Ma ninkaagii oo nin saaran markii aad aragtay yaa Robert Maya, Robert baa noqotay.
Kama siiban, wallaahi oo Yes, halkaasuu toorida iga saara. Waxa uu yidhi walaashayay dardaaran. Marka uu ninka foorariyey oo wax isdab garaacayaan oo ninkan Gurceel oo fooraro, ninkaygiina oo saastaa usoo galta aan iri, intaas baan iri bis. Aniga bartaydiyaan sanam noqday, saasaan sanam u noqday. Kabacdi waxaa dhacday markaan sanamka noqdana in ninkaygii isha wax igu xada camal uu iska dhigay, because waa aqaana Maxamed Sulub ilaa uu biyobaxo wax ma daayo, waa ogahay, waa riti qooqan.
Okay. Ma ninkaagii oo nin saaran markii aad aragtay yaa Robert Maya, Robert baa noqotay.
Kama siiban, wallaahi oo Yes.
Robert baa noqotay. Marka isha kugu xaday waynu ku jiraa baalku waa dhex yaala.
Waa ku jiraa, mana ka saarin, saasaan u liqnaa.
Gabay.
Waa fiirinaya xaniyo xun oo raday, wuu ku fooraraa, because anigu saasaan u taaganahay, waan fiiriyey, saasaan u fiiriyey, waa shogsaraysanahay, ma ibileef garayne. Marka wixii dhammaystay inuu i arkay, wallaahi oo bilow tala ninkaygu ay arkay. Kabacdi waxaa jira
Weydiinayaa adigu ma u ka mikaad ma su'aal ma kaa Maya Cabdi, su-aasha maya, su-aasha ka jawaabto.
Ma u kaadis.
Haye.
Waxay tiri ninkaygu ilaa uu biyuhu ka yimaadaan waa aragti qooqan, ma kaco intuu marka ma daawanaysa
Ma tagaba waa
Intuu marka Intay biyuhu ka imaanayeen ma
marka intay biyuhu ka imanayeen? Ma daawanaysay?
Waa daawanaya oo wallaahi oo bilaahi saasaan sanam
Ku soco, ku soco, ku soco.
Saasaan u daawanaya, ma ooy fiir, ma qaylin, ma argagixin.
Waaba arrintii. Asagu marka muxuu yidhi marka asagu? Hawshiisa
Marka maya, maba ila hadlin ba dhegashada. Markuu dhamaystay aniga ninkaan lama hadlin, way oga, waa aqaana soo maha. Waxaan la hadla Gurceel, waxaan ku yiri Qurceelow, see u allowd garayday inaad
Ma okay, ha gudbin, ha gudbin.
Aye.
Ma Gurceel oo lala dhacayo yaad la hadash asagoo ku jiro?
Maya, wuu dhamaystay ninkan, bii waa dhamaystay, waa liqana, waa gadaashiisan taagana ninka, saas u gadaal taagana soo hadda saas uma tagin, taleefon kuma tagni, tabtaas u taagana, saas kala dhacay.
Inna lillahi wa
saas u liqana meeshii. Marka waxaa dhacday ninka waxaan dareemay saas wax ii fiiriyey, dhaqaaqiisaan fahmay, because inaan soo galo meesha wuu arka soo maa. Yaa waa ninka i arkaya, mataqaanaa? Waa ninka aniga ii qabay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, kan la dhabaya ee Gurceela muxuu marka ma ku fiiri?
Ma isfawaasijid, halkaasaa laga hayaaba, ninku waa wasaya, ninku wasaya, maxaa kaa qaldan?
Qoortaa la hayaa macnaha.
Miirba ma lahan kuri Qurceel, halkaas inta laga qabtaa la garaacaya, la wasayaay, maxaa kaa qaldan? Hadalka kaftanaad moodaa, kaftan maaha hadalkaadu.
Mayo, kaftan maana, waa dhaaratay. Bismillah.
Hawaadaad kitaaba mara dhegayso, wuu fooraraa ninkana, wuu dab saaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Dadka Soomaalidu maba laga dhaadhici karaba. War aniga ma beenan ka sheegayaa? Ma halkaasaan wejiga soo keenayaa?
Maya.
Ninka wuu saaraya, ninka waana sii jeedaa qurca halkaas maanta taas lugtii xuntaa taas usoo qolacdaa soofaha. See hadda u tilmaama maka caawaaye ma intusaa sida loo tilmaamo.
Ha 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 ha.
Halkaa ku jeedaa, fiiri.
Sii jeedso.
Halkaa ma fadhiyo hadda, halkaas oo ma fadhiyo, halkaas ku jeedaa, halkaas.
Ha.
Ha, kuma aragno, kuma aragno, kuma aragno de, laakiin ma aragnaba.
War halkaa ku jeedaa, baalkaas ku jeedaa.
Ha ha.
Halkaasa saasoo kale fadhigu saasoo kale waa soo maaha?
Sida.
Saasoo madax halkaasoo madaxa kula jiraa, qurcaan kula jiraa. Kabacdi ninkayga soofaha magaciis madaxiisa oo halkaas gacanta ka qabtay. Marka uu ka qabtay saas ugu dhagaya halkaa, yaa yaqaana waraa naga hoostiin maxaad?
Qoortuu ku hayaa. Maya, qoortu haya.
Qoorta ku dhagay Gacanta halkaan uu saartay odagaygu, saas hoosta ku saartay, mogtahay, soofaha oo halkaas saartay.
Haye.
Qurcalna waa fooraraa, wuu dhabayaa, sharqanta ka yeeraysa ilaa hadda waa 8 sano, waxaa weeye 2016 ilaa hadda sharqantiyaa madaxay ka dhex yeeraysa. Dhegayso marka.
Waa gartay.
Maxamed hawshu waa dhamaystay. Anigu Maxamed waa aqaanaa, because habeenkii fiir markaan sii seexanan wuxuu rabaa, marka maaragta sakbarkana wuxuu rabaa, waaba nin Ilaahay miyiik, ragga miyiikada badan nimankay wasaanba. Wallahi inaan been kuu sheegay, nin aad miyiika badan u ahaa oo waxba la deeqsi karin. Dhegayso.
Waa gartay.
Waxaa dhacday kii qaybtii saddexaad oo asaga ka dhigay, anigu dhib ugu hayay soo maa, laakiin laba horta waa khasab inuu rugto, laakiin qaybta saddexaad oo ka dhigay asaga. Fiiri, waxaa dhacday intaa markuu sameeyey. Haye, ku soco.
Waana tus madaxa kula jiray.
Halkaas ugu dhigaayo,
Waana tusay.
Kumana arkin.
Kuma anagu laakiin ha kumana arkin baa tiri.
Gurceel kuma arkin, ninkaagaa ku arkay adiga.
Khasab baa horta, dhagaysta, guriga marka lasoo furo soo waxaad fiiri, hadduusan xataa albaabku dhawaaqin, soo qabow ma soo galo meesha. Marka albaabka lasoo furo soo qabow soo geli.
Dabayl yar baa, ha, dabayl baa kusoo gelisay hawada.
Dabaysha khasab ugu arkay lug horta waaba goonta ninkaan iska dhaaf, lugta kale meeb inuu dareemay.
Jir waxaa weydiisaa iyadoo qaabka markay albaabka ku soo gelayso, inta kaamirada ku qabato meesha, qaabka markay soo gelaysay albaabka iyo gurigu siduu ahaa maxaa tilmaamay?
Laakiin waxaa ka weyn waxaa Xagee ka Maxaa kaa qaldan?
May, qaabka u soo gashay.
Qaabka guriga usoo gashay baan rabnaa, qaabka guriga usoo gashay.
Qaabka guriga U soo gashay wey, qaabka guriga u soo gashay.
Maya, Cabditaajirow.
Qaabka u soo gashay.
Aan dhameeya sheekada.
Calaqa ma maqlaysaa?
Ma haye.
Sheekada ha dhamayso horta, ha dhamayso.
Haye. Dhamayso sheekadaas ku soco.
Sheekadayda kuwii hore dhegaysanaysa, codadkii hore la dhegaysan doonaa.
Qofna yaa la soo qaban.
Dhegayso.
Amnigu waa sugan yahay sidaas.
Waxaa dhacday markaan maaragtay arkay nimankii inay isku maqan yihiin, aniga horta oo reedi korontadii aba iga tagtaba, saasaan leeday.
Magac baay.
Waa naxay, waxaan noqday wax mataqaanaa weligay aana arag. Ninkaasankaagaa guriga lagu saaran yahay oo ninkaaga saaran yahay, dee waa wax shooga, qof kasta wuu waalan lahaa haddaana maryaha siibanaan barar joogaa.
Si fiican.
Maxaa dhacay marka? Si fiican ii dhegaysta. Waxaa dhacday oo wallaahi maanta waxaana fiirsanaya 2000 oo qofaana fiirsanaysa, Cabdiyow.
Iyo 100.
Kansar ha i dilo oo diinta Allah iga saar inaan been sheegin, dhegayso.
Si fiican.
Ninkii waxaa dhacday marka, fiiriya warkayga Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka uu hawshii dhammaystay odagaygii, aniga waxaa idhi, because ninkan xaqu marihi inaan la hadlo mogta, walaalkay xaqu lay soo maa.
Si fiican, haa.
Waxaa idhi, Quraceelow, Maxamed Cabdullaahi Serser baa la yidhaha magaciisa, Maxamed Cabdullaahi Serseerow Quraceel, maxaad walaalow u ogolaatay inuu ninkaanu dabada kaa waso oo gurigayga lagu waso? Waay aad abbow u allowd garaysay in gurigayga lagu walaasha my little sister soo mihi soo kaasankaaga mihi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegayso, waa ka waa lay abuurta sii daynaye. Wuu soo baxay ninka la yidhahda, ma maqlaysaa? Maxaa la yidhahdaa?
Ha.
Markaas intaasaan ku idhi, ma ila hadlin, abbaaya maya ma dhihin, maxaa dhacay ma dhihin. Wuu baxay, qolka korow aaday, qolkiisuu aaday, laakiin ninkan already waa naga guuray, laakiin waa noo yimaadaa. Qolka korow aaday. Aniga naa kibirsan aha marka ahay, waxaan rabaa aabahay inaan waco, because aabahay wuu noolaa. Taleefonkayga waxaan ku waxa weeye waa waxa weeye Talk Talk, lacag 5 geniya ayaa orchestra raacda. Taleefonkiyaan la soo damcay inaan aado xaggiisii. Saa taleefonkii markaan u aaday, maxaa soo baxay mataqaanaa? Ninkaanu waa fadhiyaa, jaadkii uu soo gatay ou rabaa inuu cuno. Waa Maxamed, waa fadhiistay, waaba kalsooni isku qabaa. Maxamedka yaa mataq odagayga Maxamed aa la yidhaha, waa inaa ogaataan.
Si fiican.
Ayaanlaha waa wada Maxamed horta, ma ogtiin inaad ogaataan waay waxaa qaldina kan Maxamed Cabdullahi Sarseere la yidhaha, kanna Maxamed aa la yidhahda, waa inaad ogaataan marka.
Si fiican.
Maxamed marka waa nin kamid badan sulubaan horta, sheekadu waa sulub. Sulub marka jaadkii u fadhiistay, TV-gana wuu shitay. Si fiican ii dhegeyso. Waxaa dhacday kabacdi aniga waxaan dabcintaan ag maray inaan soo qaato teleefonkii see fadhigan ku jiraan moogtahay.
Si fiican.
Teleefonkii markaan saas u aaday, wuxuu iska dhigay wax isoo ag maraya oo saa ii dhaafi raba, waa igu qabtay.
Bash.
Bahal dharbaaxyaa oo meelay ka socoto agaa xagga iga dhacday.
Si fiican.
Aniga marka waa inaan marka waa wareeray, laakiin waa ku booda ninkii, haf aan ku iri ninkii.
Si fiican.
Intuu la eg yahana wallah aniga hadda waa bii jeedin soo maaha, 1 mitir aba ahaaba, been maan sheega, mitirka wax yaraa ii raaca, waa gaadana budaha ahay, nus mitir ahay, ma garatee? Xabadna naasna ku dili maa oo naag naas qabta mihiyo, waa kaasa, waa eber, waa eber, wax yaran haysta ujeeda naas ma maba qababa, Ilaahay ima dhamin ba, nasrtiina ma xirto, naas ma qabo.
Dheer baa tahay, maba gaabin.
Si fiican, si fiican.
Wax yaraan qabaaba, Fahad.
Si fiican.
Oo haddaan hataa maanta aan surwaal xirto iyo fanaanad yar xirto, maba loo jeedo, wax yaroo saas around haystaa, naas maba qababa, wax yariisa Ilaahay siiyo oo gacanta ku filan laakiin ragga dhegeyso. Waxaa dhacay markaasaan ku booday, waa igu soo boodaa boo.
Ninkii baa kugu soo booday.
Xoog intuu la eg yahana waad yaabi, waa iga xoog badan yahay, waa nin 2 mitira. Haf marka ugu soo yiri, cirkaasaan u qaaday, sabaxataan qaanaa, saana u kala tuuray, saana u seexiyey, ma fahantay? Xooggii haystaa ma malaysanaya asaga laftigiisu.
Si fiican.
Dhulka Ilaah iigu tuura, korkaan ka fuulay. Hadalladaydi ku laabta, ani been ma sheegaayo, afka kansar Allah iga dambe ka sheegay ninkayga, ma fahantay? Korkaan ka fuulay, ma tabaran leeya Cabdiyow marka waa la Inta laga rufinaya waa nin xoog leh oo jiyoom qaada, waa igedista ninkii.
Maya, maya, sax.
Feer ugu bilaabay markaas, markuu igediyey feero intaasoo degaandigta iga dhigay, nigde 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 nigde, waa miyir burdumool, aniga been kuu sheegaayo. Waxaan ku soo naaxay gacmahayga hoos u xiran, labadayda gacmood iyo lugaha iyo afkoo mara layga xira ayaan ku soo naaxay.
Magaca Waa gar.
Si fiican ii dhegeyso. Markaan saa sameeyey oon soo naaxana, maxaa ku xiga mataqaan? Waxaa ku xigay in halkaa labada naas dhexdooda CRP loo iga sameeyo, qofka kasaaya kasaaya la ibamgareeyo, bam mataqaanin?
Si fiican, marka qofka ambalaasta u imaato kor naqas ku dhag.
Ambalaasta wacaayo, gacmahu inta saa isku saarta isku saaray oo saas ii bushkuraynaya halkaas naasahayga dhexdiisa ah.
Si fiican.
Waa soo naaxay.
Si fiican.
Markaan soo naaxay mar labaad haddana igu celiyey, markuu arkay inaan indhaha markaas maya ilaw taawo, markaas aan soo naaxay because waxaan ahay qof xanuunka dareemaya. Waa cabaada marka way ay way dhalay aabbahayan wacaa, waa ku dacweynaa, sheekadii aan bilaabay, waa igu celiyey, dilkii igu celiyey markii labaad. Marka haddana waa i meel dabooliyey sankayga halkaa labadaas meel. Wallaahi inaana been ii sheegayne, wuxuu qabaa ilkaha yaryarka ayaa yaqaana oo layidhaa fay ambarka ama saad u taqaaneen muducyo, muducuu qabaa ilka muduca.
Si fiican, si fiican.
Qam Oo halkaas iiga siiyey sanka ah, halkaas ugu dhagay. Dhiiga ooda goosto marka.
Si fiican.
Markaas lagu qaniinayo miir waa leeyahay, laakiin dilkaas igu socdo ma dareemin.
Kii marka Gurceelaha ee la garaacday xagee buu ku jiraa markaa ninka la garaacay?
Korow aaday. Kabacdina gurigiisii aad guriga uu leeyahay, guri council ayuu ku leeyahay London, gurigii u aad oo Wallaahi oo billaahi inaan beekush ugu baxay oo reebi.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Qodob baa iga raacay. Qodob baa iga raacay, Jaajirow.
Qodobkaa raacay siida weydii Charles baa
2300 oo qofooda hadda meesha ku fiirsanaysa cod.
Si fiican, si fiican.
Ayay ku socdo.
Relationshipka idinka dhexeeya Badweyn, adiga iyo Guriceel, muxuu yahay? Ninkan hadda leedahay ninkayga oo wasayaan ugu imid ya, muxuu yahay relationshipka idinka dhexeeya? Dadka u cadday, muxuu yahay qofkan? Who is this? Who is Guriceel?
Waxa weeye Wiilkaan horta aniga waxaa waaye, dhagayso, ninkan waxaa igala dhexeeya because habarta hooyadaltaa dhashay, adeerna waa iigu aadan yahay Gurceel.
Maxaa isku kiin keenay?
Maxamed Cabdullaahi Sarseera la yidhahdaa. Aniga waa kaasankayga, marna habarartay xaggeedu ka amaanayaa, marna dhaliyo, waa nin reer gabaan isla nahay.
Waa maqla ama aniga xataa waa maqla sheekada, waan maqla inaad isla dhalateen.
Adeer iigu aadan yahay.
Iyo ninkaaga iyo Guriceel, firi, adiga iyo ninkaaga iyo Guriceel ba family baa tihiin, soo maaha?
Okay.
Ninka Cabditaajir, Cabditaajir, ninkaadi habti may May su'aasha iga jawaabta habti may waa hadal.
Su'aal baan qabaa. Ku socod.
Waxaan ku weydiinayaa
Dhashay.
Ukaad, ukaad.
May culise, cusub, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasheed waxa weeye, maya, Guriceel anaa hadalka qaatay, su'aal baan weydiinayaa. Saddexdiinu family baa tihiin, soo maaha, sida caadiga ah adoo waxba sheegtay?
Family baan nahay, laakiin nimankaan waa iska xixiga.
Okay, waa family Waa family soose wey. Haye, ku soco.
Family isdaba wey, waa gus cara ka kacda, ma aamusa nin cara maar gus ku haysta.
Ma joogtaa? Ma
Cara gus ka kacda wey. Dhagayso, marka waxaa dhacda marka in maaragtay maxaa la yidhahdaa, markii labaad markuu dilka igu bilaabo oo uu qaniinay, in dhiig ooday goostay, inuu bururo, ninkii afkii iga sii xiray, dilkii meeshu ka miis. Cabdiyow, haddana waxaan kusoo kacay labada naas dhexdooda qof saas ii bamgaraynaya oo i riixaya. Markii saddexaad ku dhihi maa tabartaydaan iskaga dhiciyey, ku dhihi maa anaa xoog lahayo, maaragtay, waa iska fujiyey ninkii sow ii garaacay, ii garaacay. Markaan suuxay ayuu sidii oo kale ii saarayo, bamgaraynayo. Labaad waa koobaadan kusoo kacay bamgarayn, labaadan kusoo kacay, saddexaad markaan kusoo kacana muxuu yiri mataqaana? Markaas inta iga qaada, markuu inta bamgareeyo soo naaxay, "Dardaaran, maantay adduunka kugu dambayso, cusubey, maanta adduunka kugu dambayso."
Subxaan Allah. Yaa kule? Xoog weynihii baa kule, xoog weyni Gurceel garaacday miyaa kule?
Haa, ninka waxaan ku uri shaqada fulinayaa yiri oo aniga i qaba, ninku waa ninkaygii markaas.
Magaco boy, ku soco.
Wuxuu yidhi, "Dhagayso walaashay macaaney, adduunyada maanta kugu dambaysa ee dardaaran bes hadal." Marka waa aamusanaa soo maahan. Indhihiiaan kala qaaday, jikadau galay, toorey uu soo qaatay. Awal inaan norgareeya reer mogtahay sikay dil ninku ay dilaa soo mar walba. Waxaan isdhahaya dilkii kugu bilaabi doonaa. Toorey uu soo qaaday, bacmadow uu soo qaaday. Diinta Allah iga saaro, islaamnimada Allah iga saaro, inaan ninkaas maantay ekiskayga aanan nabay. Halkaasuu toorada iga saaro. Wuxuu yidhi, "Walaashayay, dardaaran." Waxaan idhi, "Walaal, aniga walaashay baa walaalka ilma adeeraan nahay, ninkaygaa tahay, ilmahayga abtigoodaa tahay. Walaal, aniga waxaa tahay ninka keliya ee i yidhi ilmaha waa kula korinaa, ilmahayga aabbahood wuu xanuunsan yahay. Abboowow, dad maanta adaa ii xigo, garab iyo xoogan kuu ahay, anaa kuu shaqaynaha igu tiri, gabdhahaadana aabba iyo abti fiican u noqonaha igu tiri. Abboowaha idilin." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caraalow, inaana been sheegayne, Ilaaha nasri ii soo diray, nasri iyo malaa'igaha Ilaahay la ii soo diray, quwad baa la iiga qabta ninkaas. Mididii uga qaaday bacdiiyo mididii ula tegay. Hooyaan aha, maxaan dareemi karaa? Korow aaday, laba gabdhood yaroo saddex jiraa ii jooga oo nurseryga markaas ii bilaabay oo asagoo igala soo qoray, gacantiisu igala soo qoray. Korow aaday, saacad miyuu maqnaa, ma labow maqnaa, ma afarow maqnaa, ma shanow maqnaa, ma aqaani. Waa igu soo laabtay isagoo ilaa wuxuu igu yiri, "Salaadaan tukaday, Ilaahaan baryey, iska kay cafi," camal sheekada ama faata naagaha lagu marsadoo kale. Wuu soo degay, afkii marada iga furay, wuu oynayaa. Markaas wuxuu iska dhigaya nin qiirooday oo oynaya, because anigu waan bariyey oo garkiisaan ku dhegay oo waxaan idhi, "Abbo, ha idilin, abbo." Waa riimay, ma fahamtay? Ani waa si bahdilaan isku dibciyey, wax walbaad iga samaysatay, abbo, ha idilin, waa ku tuugaa si xuna ii bahdishay, abbo, ha idilin. Ninkii afka marada markuu sigo maryihii iga furfuray, gadaal iga xirnaa baati dhan oo weyn oo 5 yaarday inta kala jaro, afka iga xiro, gacmaha iyo lugahana iga xiro. Ninkaas inta googoostay markaan miir daboolmay, dhegaysta, wuu soo qaaday, afkii iga furay, gacmihii uu maaragtay marada ka furay, wuu iqaaday sida cunug yarow dhalay. Xoogga haddaad artaa ninka waa yaabaysid. Musqusha biyaha kusoo shubo inta uu maqan yahay.
Baafkuu igeliyey, asagaa ii qubeeyey oo dhiiggii iyo ooyintii iyo wixii iga dhigay, because ninkan wuxuu idilayay saacado badan uu idilayay, 3 saac way ka badnaa inta uu idilayay. Qolkii uu igeeyey, tintii iyo wixii qoyaankii wixii uu iga baalkeed shubaankii iiga masaxay, biyihii qoynaayi wixii iga tirtiray. Kitaab uu soo qaatay, qur'aan uu igu bilaabay, qur'aan uu ii akhrinayay. Wax ka jira male qur'aankaas, laakiin aniga wuxuu iska dhigayaa inaan ku degow raba, ma fahamta, oo aan iska ilooba ninkan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Fridaydaas gurigan ku jiraa oo waa markii la idilay, meel lama waca karo. Taleefanadii wixii dhan wuxuu ka siibay, taleefanadii wuxuu ka wada siibay, maxaa la dhahaa, caagadihii ka wada siibay. Dhegeysta, waxaa la leeyahay taleefon ma wacatid, hablo ma wacatid. Sabdigii aniga already maaragtay damcay inaan maaragtay ilmaha arko. Wuxuu yiri ilmaha arkin. Labadaydii gabdhood waxay damceen inay iisoo galaan, ma ogolaysiin uu yiri. Gabdhahayga xataa waa ii ogolaan waa ilmaha tooyay haysteen. Fadhiga ugu shubay, fadhigay ku dheelayeen, qadadow siiyey, ilmihii ula joogaa. Maalinkii Axadda aniga gaaskiyaa guriga ka go'ay. Hadallada haddaan kelmad ka qaldo, ninkaas waa jaaj garaynaa, beenaana ka sheegaa. Gaaskiiou doonay, gaaskii markau doonay aan arkay ninkii inuu baxay. Aniga guriga ma kusii jiri kara? Macawaanana naagta midida la saaray, naagta la dilaya, ma guriga kusii jiray? Waa Axad, sabti waa ku jiraa, Fridayna waa ku jiraa.
Maya, maya. Dad ha soo qabaninayaa, iska ilaaliya, amnigu waa sugan yahay sida.
Axaddii markaan dariskayga- Ah, gabar dariskayga ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Hindo, aan gurigeeda ku caro. Gabdhihii inta qabsaday aan guriga ku cararo. Gabadhii waxay aragtay intaas oo banooni laga dhigay, indhihii iyo indhihii fiishka, indhihii iyo gudaha ugu jira. Waxaan kur weji muufaa hadda wejigaan yarkaa ujeedaan, wejiga hadda waxaa ujeedaan soo caata ma?
Caata wey.
Wejigaasoo afar derbile ah oo aad ka ashaadanaysaan ay gabadhii aragtay. Gabdhaheedii iyo naagtiiba booliska wacaynahay dheheen, ooyin inta qabsadeen. Waxaan idhi boolis ma lay wacaayo, ilmo yaraan haystaa, because anigaa socialka dhex cimid mogtahay. Ma waxaa yidhi ma lay wacaayo boolis, mana loo sheegaayo. Ninkaan ii wac taleefonka xunkaa Motorolahan wataa oo aan kasoo qaato, hore usoo qaato oo kale sii weyn. Wuxuu kas bixiyey dabada dambe bateri ku jiro, uu kas bixiyey xataa waa u geystay gabadhii. Lambar wiil saaxiib aan nala ah, laakiin qaraabo aan nahay, oo hadee daruura ee daruura jowlari ay eeddo u tahay ayaa oo Axmed la yidhaahdo aan wacday. Dhageedada waxay leeyihiin wiilasha magacyadooda sheeg, waa sheegayaa. Axmed baan wacay. Axmed baa guriga yimid. Markuu arko wiilkii matagaaba qabtaba, matagaa ahaya, kuma fiiri karo wiilku isku naxaba. Asagiyoo canaantay, waraa baastriyow, gabadha saan maxaa u gashay, gabadha saan maxaa ugu dishay? Shooga u noqday. Waxaan eray wax kale ma rabo, dacwo ma wato, Ilaaha ninkan iga badbaadiyey, addoon Ilaah baan ahay. Ninkan keliya furahayga iyo kaarkayga iiga qaad. Wuu baxay, taxiga watay, meeshuu joogo u tilmaamay kaarkii oo top abaa la yidhahdaa gaaska. Haddaad Cabdi mataqaana umalay, laakiin wuu yaqaana caraar weydii.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya. Aniga Ingiriiska ku noolaan.
Gaaskaan kusoo shubta aniga biilka ma bixiyo, laakiin gaaska inaa iskontarool gurigayga, ma fahamti?
Si fiican.
Kaarkaygii iyo furahaygii oo iiga soo qaaday. Waa ii yimid, dharkii guriga u yaalna asagaa u qaaday. Sayf ana markaas soo maaha, ma nina ay haysta. Wuu uga baxay, tolkaygaa ka fadhiistay, waa layga fur ninkii ree ayaalle. Ninkan marka maxaa jira?
Okay, no, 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 no. Ha gudbin, ha gudbin. Hadal.
Haye.
Su'aal baan ku weydiinay. Ama wiilkan wiilka xoog u garaacday oo uu si toosa indhaha uga ritay? Su'aashaas, su'aashaas. Ama xoog u garaacday, xoog. Nomaro.
Maxaa laga wadaa marka? Ma fahmin.
Yo matu.
Ii jilci niyo, ii jilci. Wax badanaan joogaa London, waxii waa iga dhiman Soomaaliga.
Okay. Tolka mugo kaa furan. Sheekadan ma la wadaagtay oo wiilka oo ku yimiday oo daruura ay eedadu tahay iyo waxaan meesha yimid oo dhan, kiiskan ma la wadaagtay?
Dilka haa, dilka haa.
Laakiin kiiskan kale lama wadaagin qofna.
Kiiskan kale waxaa ma sheegin, afkaygaan xirta. Waxaan isla ama dhibaato inta lagugu sameeyo oo lagu dhibaateeyo, baqdin kale ay haysay, boqosas iyo dhibaatan ku jiray. Waa baqaye, lama wareegin, laakiin aabahay iyo familigayga waa la wareegay. Yes, waa u sheegay. Saasaa ninka layga furo aniga.
Su'aal marka weydiinaya.
Waxba ii heray, isug, waxba ii heray, ku dhiba. Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Cabditaajir
Waxaan biyahan waxaan ku
Soo
ma joogtaa? Ma waxaad leedahay maanta waxa kusoo celcelisay ha dhaarto ninkaan? Ma waxuu ka dhaaranayaa ninkan? Maxay waxa laga dhaarinayaa?
Waxau ka dhaaranayaa, dhagaysta, waa carab guska kacday. Wuxuu ugu caynayo, wuxuu leeyahay cusub guska gala, aniga ima galno ka dhaaranayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabadaydu waa virgin, guskaas ima gelin, been ba iga sheego ka dhaaranaya. Ha ka dhaarto, hana is yimaado, halkaan ha yimaado.
Car hadduu nin yaalkaas ha yimaado hayla.
Okay, waayahay Cosabay, su'aal marka ika maya waar sheekadan waa sheeko adag weeye, abid foostadii ugu adkayd oo aan maqla weeye noloshayda. Cosabay, su'aalaha ku weydiinayaa, ninkaad leedahay ninkan buu dabada ka maray oo simikaartugu ka isticmaalay, anoo afka waan la xamaynayaa. Ninka simikaartuga ka isticmaalay ee adiga ku qabay ma nool yahay, ma joogaa baraha bulshada ama ma nool?
Waa joogaa, of course. Dada waxay leeyihiin, fiiri, wiilkaas hadda waa heshiina, fiiri abow, reerta laga hadlaya.
May waa sax, waa heshiisay, waa ogahay.
Laakiin waxaan idhi dhibka igu dhacay, dhibka aniga igu dhacay waan sheegayaa.
Maya, dhibka waa sheegaysaa, dhibka waa sheegaysaa, fiiri.
Dhegayso.
Cusubay, maya, su'aal cusub, su'aal baan ku weydiinaya. Fiiri, maadaama adiga una haddaad noo timid anaguna aan ogeyn adigii
Maya, su'aasha aan weydiiyey waxay tahay
abti daadi, fiiri, maadaama iyadii Ilaahay isla ogyihiin, waxaan anaguna waxba ka ogeyn, waxaanu rabnaa, abti, waxaan inay soo cadaadaan, waxna marun baa masoo waa been. Waxaan rabnaa marka in la keeno ninkii ninkan dabada ka maray oo yidhaahdo waan ka maray iyo kama marin.
Waana maqlaa, wuu imaan karaa markuu yimaado.
Keen That's it.
Sawiradiisiyaan keenayaa. Markaas waxa waaye ha isku caddeeyaan ama ha isku diidaan.